Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Jubbaland ayaa maanta qabatay kulan ballaaran oo looga hadlayay sidii looga feejignaan lahaa khataraha fatahaadaha iyo dabaylaha, waxaana ka soo qayb galay hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka, agaasimaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka Dhobley, Xagar iyo Badhaadhe. Shirkan oo ahaa kii lixaad oo ay qabato Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Jubbaland ayaa looga hadlayay sidii looga feejignaan lahaa saameynta fatahaadaha iyo dabaylaha la sheegay inay kusoo wajahan yihiin deegaanada xeebaha iyo webiyada leh ee Soomaaliya, kuwaas oo ka dhacay qaybo ka mid ah qaaradda Afrika. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane, oo kulanka furay ayaa ka hadlay saameynta ka dhalan karta fatahaadaha iyo dabaylaha iyo sidii looga hortegi lahaa.
Shirkan saad la socotaan wuxuu soo bilaabmay 19-kii bishii toddobaad, ilaa iyo haddana wuu socdaa. Waxaana ka soo qayb galay shirkan dhammaan wakiilada kalasarada hay'adaha ee ka jira dowlad goboleedka Jubbaland. Kadib markii ay soo baxday warbixin ku saabsan cabsi laga qabo roobabka lixaadka, roobabka di'i doono dayrtan hadda nagu soo foodle. Saad la socotid, sanad walba laba xilli bay Soomaaliya roob heshaa, xilliga guga iyo xilliga dayrta. Xilliga guga waa kii aan soo dhaafnay, runtii si fiican gobollada qaar wuu ka da'ay, meelana maarata wuu yaraa, laakiin sidii la saadaalinaya abaar daba inuu roob weyn da'ayn baa la saadaalinaya, lakin alxamdulillah roob waa helnay. Kal horaad baan helnay, laakiin kol dambaad baan helin. Degmooyinka qaar waxaa laga soo sheegayaa kuleel iyo oon baa laga soo sheegaya. Akhyaaray, soo dhawaada.
Guddoomiyeyaasha degmooyinka Dhobley, Xagar iyo Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka mahad celiyey dadaalka ay waddo Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Jubbaland iyo hay'adaha ka howlgala deegaanada Jubbaland, kuwaas oo inta badan ka shaqeeya arrimaha gargaarka ee la gaarsiiyo barakacayaasha iyo dadka danyarta ah ee ku nool degmooyinka.
Waa in lagu talagalo oo la qaato muxuu xidarkii iyo digtoonida in la qaato weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya maxaa warbixintaas iyo muxuu ahay dadaalka ay wasaaraddu waddo iyo cid kastoo ku shuqul leh. Aniga haddaan ka warbixiyo, anigoo ah degmada Dhobley guddoomiyaheedii, Dhobley nabad bay ahayd. Runtii waa meelaha ay joogaan dadka aadka u nugul oo arrintaas runtii saameynta badan ku yeelan karo. Waxaa magaalada degan ugu yaraan 13 kaam oo barakacayaal ah, dadkaas oo ka soo barakacay meelo kala duwan. Hay'adaha degmada ka howlgala runtii waxay qaban karaan way qabtaan, laakiin dadkaas aad bay u nugul yihiin. Waa dhaweyta waxaan ugu talagalnay hay'adda commissionka Jugri waxay naga codsatay dhul baan bixinay aan ugu talagalay xalka waara oo 7 lagu dhuftay 3 lagu dhuftay 7, 21 kilomitir square yaan u astaynay. Marka dadkaasi haddii laa qadar Allahu, Ilaahay ma qadara, haddii uu yimaado muxuu aha fatahaadahan iyo muxuu ahay wax hadda laga baqayo, waa dadka uu saameynta badan ku yeelan doono.
Badhaadhe waxaa hadda ku yaalla saddex lix kaam oo qaxootiga ah ama barakacayaal ah. Saddex ka midana waxay ku yaalaan xadka ku yaalla Kulbiyow, saddex kalena waxaa weeye Kudhaa mid ah iyo laba Raskamboni iyo ku yaalla. Jasiiradaha dhulkaas hadeertaan waa 11 jasiiradood oo la wada degan yahay, dad shacaba ay degan yihiin oo kalluumaysato iyo iskugu jiraan iyo dad degin caadi ah. Insha Allahu tacaala, kolley Ilaahay xaggiisa wax walba ku xiran tahay. Waxaan rajaynaynaa sida aanu dadkaas wax uga tashan lahayn ama wax looga qaban lahaa in aan rajaynayno aan wasaaradda iyo dowladda iyo hay'adaha dhammaantoodba aan ka wada shaqayn doono.
Fatahaadda marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay sida loo sheegay u dhicin oo roob caadi uu inoo noqdo, laakiin wax kasta way dhici karaan. Guud ahaan Jubbaland deegaanadeeda waxay u badan yihiin dhul biyo mareen ah ama lagale ama webigii maarata macnaha inta badan uu maro, laga soo bilaabo Doolow, Luuq, markii laga hadlayo Baar Dheere lagu keeno ilaa halkan iyo Goobweyn meeshuu webigu badda kaga soo daro. Dhulka hadda degmooyinka laga warbixiyey dhammaan waa waxaan aqoon u leenahay oo dhibaatada way ka dhacday. Hadda waagii fatahaadda ay dhicaysay 97-ka aniga waxaan joogay Dhobley, dhibaato badan baa ka dhacday. Afmadow sidoo kale, mana ahayn meelaha hadda webigu uu maro maysan ahayn.
Aniga hadda degmada aan maarata macnaha Xagar markii laga hadlayo, mar kasta waxaa weeyaan dhibaatada waxay la qabaan degmooyinka guud ahaan Jubbaland waxa ku dhaco. Inkastoo ay meesha ay ku fadhido magaalada marka iyada ay inta badan ka badqabto muxuu ahaa dhibaatada, laakiin waxaa ku wareegsan meel muxuu ahaa fara ah ama maarata laagag ah oo biyaha ay inta badan galaan. Dee Afmadow iyo haddii Bu'aale iyo Dhobley ay ka xiranto, waa meel go'doon gelaysa ay noqonaysaa markii.
Guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Xasan Cabdi Guure oo ugu dambeyn kulanka ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay ka feejignaadaan khataraha ka dhalan kara fatahaadaha iyo dabaylaha.
Laba meelood baa wax ka imaanaya baa layidhi. Dhinacna waa fatahaado biyo iyo mataqaanaa webiyada iyo meelaha lagaha iyo dooxooyinka oo laleeyahay biyaa kasoo butaacaya. Biyahana waxay dhibaatay u geysan karaan dadka iyo mataqaanaa magaalooyinka iyo beeraha iyo meel walba dhibaatay u geysan karaan layidhi. Iyo ayadana duufaan laleeyahay xagga badday ka imaaneysaa oo mataqaanaa jasiiradaha iyo meelaha magaalooyinka badaha u dhow sida Kismaayo oo kale iyo wixiga inay soo gaadho laga yaabo. Ilaahayna aan ka baryayno kana ducaysanayno, aana ku heshiinay maalintii dhoweyd guddoomiyaasha gobolada Jubbaland, gobolka saddexda gobol ee Jubbaland iyo mataqaanaa degmooyinka, markii aan wada hadlaynay aan ku heshiinay iyo agaasimaha gudaha wasaaradda ka socday inaan mataqaanaa qur-aanna la akhristo, arrintaana mataqaanaa laga diyaar garoobo.
Xanad Cabdi Yuusuf, Jubbaland TV, Kismaayo.